Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waid qiila lahum uskunuu hadihi alqaryata wakuluu minha xaysu shi'tum waquluu xitatun wadkhuluu lbaaba sujadan naqfir lakum khati'aatikum sanasiidu lmuxsiniin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 161aad ee suurat lacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qiila, wadkur, xusnabi Maxamedow, id waqti qiila lahum loo yidhi reer Bani Israa'iil, uskunuu dega, haadihi alqarya magaaladan dega, wakuluu cuna, minhaa xaggeeda, xaysu shi'tum meeshaad doontaan wax ka cuna oo deegaamadeeda ka mid a, waquuluu dhahana markaad magaalada gelaysaan, xitatun, ilaahayu dambi dhaaf ayaan ku warsana dhaha, wadkhuluu galana, albaaba, albaabka magaalada gala ama albaabka qubada Baytilmaqdis markaad gelaysaan, sujadan xaal atiin kuwii sujuudsan oo foorara oo madaxa raaricina, naqfir waa dhaafaynaa, lakum adinka waa u dhaafaynaa, khatii'aatikum gafafkiina waa idiin dhaafaynaa, sanasiidu ay wasanasiidu waa u siyaadi doonaa, almuxsiniina dadka muxsiniinta oo samafalayaashaana ajir iyo thawaab ayaan u siyaadi doonaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Acraaf, gaar ahaan qisadii reer Bani Israa'iil ayaan ku guda jirnay, iyo reer Banu Israa'iil oo la yidhi Baytilmaqdis gala, laakiin geli diiday, 40 sano oo ganaax ah oo ciqaab ah oo tiih ah oo wareerana lagu ciqaabay. Markii dambe 40kii sano oo tiiha ku jireen waxaa ku dhintay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun. Markii dambena waxay go'aansadeen inay magaaladii galaan oy weerar ku qaadaan, dagaalamaana si tiiha iyo wareerka looga saaro. Dagaalkiina waa qaadeen, laakiin weligood dad jilaafo iyo iska daba wareeg iyo ambiyada Ilaahay oo amarkooda la khilaafo iyo Ilaahay oo amarkiisa la dabamareeyo la diido dad ku caanbaxay oo caado ka dhigta ayay ahaayeen. Saa darteeday waxyaabihii awaamirtahayoo la siiyey ayay qaar ka mida dhantaaleen. Magaaladii gala waa la yidhi, markii hore waa geli waayeen, kadib waa la ciqaabay, markii dambe waa ogolaadeen magaaladii inay galaan oy duulaan ku galaan, laakiin qaababkii la yidhi magaalada ku galay haddana khilaafeen. Oo waxaa la yidhi magaalada markaad gelaydaan waxaad tidhaahdaan xidatun dhaha, ilaahayow dambi dhaafaan kaa rabnaa dhaha. Xidatun waxay ku bedeleen xindatun ayay ku bedeleen, nuunay ku dareen. Waa miraha la cuno qaar ka mid a, raashinka la cuno qaar ka mida waa xinda. Macno gaaraba meesha ka imaa maayo. Ciyaal suuqay ahaayeen, dad aan fiicnayn oo hadal bedelka aayad ku ah oo kelimaadku sida ay iskugu eg yihiin oo iskugu dhow yihiin dad aada u isticmaala ayay ahaayeen. Hore waa usoo marnay inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhihi jireen kuwii nabiga la joogay, raacina noo tur oo na dhowr oo na ilaali, ayay inay ka wadaan u muujinayan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, laakiin raacina doqonkeeniyoy ka wadaan. Assalaamu calaykum ayay leeyihin inta nabigu yimaadaan caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofku wuxuu u malaynaa assalaamu calaykum in la leeyahay. Assaamuna luqadooda waxaa laga wadaa waa dhimashada iyo geerida. Assaamu calaykum dhimo oo nafta ku dayday waa meeshii assalaamu calaykum nabadgelya dushaada ha ahaato ay ka ahayd. Xidatun dhaha la yidhi meesha, ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaada. Markaase waxay dhaheen xindatun ay dheheen, waa qamadi iyo sareen iyo wax lamida. Sidoo kale waxaa la yidhi adinkoo fooraro madaxa raaricina magaalada gala oo Ilaahay subxaanahu watacala isku bihin bihina oo Ilaahay u shukrina oo Ilaahay u khuduuca subxaanahu watacaala. Markaase waxay galeen magaaladii ayagoo dabada ku siqaahay galeen, salka inta dhulka dhigeen oo dabada dhulka dhigteen ay dabada ku siqeen amar khilaaf dartiis. Markii bari la aado galbeeday u kacaan, markii koonfur la aadana waqooyi u kacaan, jahadiidye ayay ahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: waid qiila lahum, ay wadkur xus Nabi Maxamedow dadka u sheeg, id waqti qiila lahum loo yidhi reer Banu Israa'iil, uskunuu dega, haadihi alqaryata war qaryadan dega iyo magaaladan dega, Baytilmaqdis ah waa magaaladiinii Ariixaad dega, ka saara colka haysta, wa kuluu cunana, minhaa magaalada xaggeeda, xaytu shi'tum meeshaad doontaan ka cuna, waxa mira ku yaala iyo waxa beera iyo aseendooyin ay leedahay adinka cid idinkama xigtee ka qabsada gaalada haysata. Waquuluu dhahana markaad magaalada gelaysaan, xidatun, ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaahi waa dembi hoobin iyo inaad dembiga naga hoobid oo dembiga noo dhaafto. Wadkhuluu galana, albaaba albaabka magaalada gala markaad magaalada qabsa tagtaan, sujadan xaal atin kuwii sujuudo madaxa raaricina hoo foorfoorara, adinkoo rukuucaa laga wada.
Lagama wado iyadoo foolku dhulka idin yaallo lagama wado, maxaa yeelay foolka dhulka yaalla lama soco karee. Waxaa laga wadaa marka khuduuc muujiya, isduleyn Allah isku dulaynaysaan, Ilaahay cibaado aada caabudaydaan muujiya, si aad dadka u tustaan, naftiinana aad ugu qancidaan wixii magaalada aad ku qabsateen awoodtiina inaysa ahayne awood Ilaahay subxaanahu watacaala ay ahayd. Wadkhuluu galana markaad magaalada qabsataan albaaba albaabka magaalada gala, sujadan xaal aatiin kuwii sujuudsan idkoo kibraha oo sagxaaya magaalada albaabkeeda ha gelinine. Haddaad saas yeeshaan ood saas ku ducaysataan, saasna aad u saas qaabkaas idinku u yaallana aad magaalada gashaan, maxaad leedihiin? Naqfir waa dhaafaynaa, lakum idinka waa idin dhaafaynaa, khatii'aatikum gafafkiina waa idin dhaafaynaa, waxaad dembi gasheen waa laydin dhaafaa. Sanaziidu ay wasanaziidu waan u kordhinaynaa, waa u kordhi doonaa almuxsiniina dadka samafalayaashaana waxaan u kordhi doonaa iyagana ajir iyo thawaab zaa'id ah ayaan sii doonaa. Fabadela aladiina, Ilaahay wuxuu yihi kuwii way bedeleen, dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ahaa wixii la faray bedeleen. Wa qaaluu waxayna dheheen, aa loo soo qadara, qowlan hadal ayay dheheen oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa arsalnaa waa dirnay calayhim dushooda markaas rijzan cadaab ayaan ku dirnay oo min asamaa'i samada xaggeeda uga yimid, bimaa kaanuu yadlimuuna bisababi dulmihim ayaana cadaabka ugu salladnay. Saan hore usoo sheegnaba, reer Banu Israa'iil markii la yidhi magaalada gala, xidatunna dhaha markaad magaalada galaysaan, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray inay dhahaan waxaan ahaynay dheheen. Magaalada markaad galaysaan idinkoo rukuucsan oo foorara gala markii la yidhina, foorarkii waxay ku bedeleen inay gadaal gadaal inta u jeestaan iyagoo reefis u socda oo dabada ku siqa ay magaalada galaan. Ilahay marka wuxuu yidhi fabadela aladiina kuwii waa i bedeleen dalamuu dulmiga sameeyo minhum reer Banu Israa'iil kamida wixii la faray inay yeelaan ama ay sameeyaan qowlan ay waqaaluu waxayna dhaheen qowlan hadal, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa arsalnaa marka waa dirnay calayhim dushooda rijzan aan ku dirnay, cadaab ayaan ku dirnay. Cadaabkaas mufasiriinta qaar ka mida waxay dhaheen wuxuu ahaa taacuun Ilaahi subxaana watacaala oo ku salladay, calool furana ku dhacay, shubanaa baaba'shay in badan oo ka mid a. Bimaa kaanuu yadlimuuna bisababi dulmihim, dulinkoodii iyo gardaradoodii sababteed ayaana Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala cadaabka cirka looga keenay. Waxay galabsadeen ayay arrintaasu ahayd. Was'alhum weydiina Nebi Maxamedow ahlu kitaabka iyo kuwa hadda kula jooga can ilqaryati, bal magaaladii wax ka weydii, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda mid deris la ah oo xeebta ku taalla. Id waqti wax ka weydii yacduuna ay ahayeen kuwaas xeebta degani kuwii tallaaba xuduudaha Ilaahay fi sabti maalinta sabdiga dhexdiisa. Id waqti ayay xuduudda tallaabayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluumadooda iyo malaygoodu yowma sabtihim maalinta sabtigooda oo ay sabdiga joogaan, shuracan xaal kalluunku uu yahay midkii daahirho muuqda. Wa yowma laa yasbituuna maalinta aysa sabdiga jooginna laa ta'tiihim kalluunkoodu u imaamaayo. Kadalika sidaas oo kalaan nabluhum u imtixaamaynaa reer Banu Israa'iil meel walbay joogaan iyo xilli walbay joogaan bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim, daaca kabaxoodii sababteed ayaana saas u yeelaynaa. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala waxyaabihii foolxumooyinka ahaa oo reer Banu Israa'iil ay ku kici jireen wax ka mid ah. Arrintaanoo waxyaabaha looga dan leeyahay ay ka mid tahay sheegidda la sheegaa in lagu tuso reer Banu Israa'iil looguna caddeeyo in aysan u horreynin in cid ay khilaafaan aysan Nebi Maxamed u horreynin calayhi salaatu wassalaam. Khilaafka diinta la khilaafo iyo kadaba wareegga iyo iska daba wareegga la sameeyana, khilaafka diinta la khilaafo iyo amar diidadana ay weligood dad caan ku ah ay ahaayeen. Iyo sidoo kale tusid la tusaayo reer Banu Israa'iil iyo keyrkoodba dadkan reer Banu Israa'iiluhu madax adeeg ay xaqa inay qaataan ka madax adeegeyn dartiis in hadda ka hor anki loo bedelay oo dadnimadii inta qaar looga saara iyaga ka mid a bahalla laga dhigay. Arrintaas oo ah in Ilaahi subxaanahu watacaala qolo bad xeebteed degan oo reer Banu Israa'iila uu ka mamnuucay maalinta sabdiga ah oo ciidda u ah inay ugaartaanoo badda ka kalluumaystaan. Maalmaha kale oo lixda ah oo maalmaha isbuuca waxaa la yidhi maalintaad rabtaan kalluumaysta, laakiin maalinta sabdiga ah inaad kalluumaysataan waa idinka mamnuuc. Waa wax iyaga lagu imtixaamay. Markaasaa waxaa dhacay imtixaan iyo arrin mucjiso ah, arrintaasoo cid ka badbaadi karta ama imtixaankaas ku baasi kartaa iska yarta. Arrintaas dhacday waxay ahayd dadkan kalluumaysatay ahaayeen, noloshooda inta badan waxay ku tiirsaneed badda. Maalintii sabdiga ahay waxaa la yidhi kalluumaysiga aad kalluumaysataan waa idinka mamnuuc.
Lixda maalmoodoo kalena waa idiin banaantahay inaad kalluumaysataan. Kalluunkii maalinta sabdigaa uu soo dhigana, weliba isagoon qarsooneyn oon badda ku dhex jirin iyo biyaha gudahooda aan ku jirin, ee biyaha dushooda heehaaba hoosabayna ayuu imaana. Meel fogna tegi uu maayee, xeebta ayuu imaana oo hirka banaanka usoo baayo, hadba soo raaca isagoo isroorsan ah oo is eryan ah oo waaweyni ka bat, oo ciddii damacda inay maalintaas soo qabato ugama baahna anke inay qalab iyo wax u adeegsato, iska soo gurbi waayo keliya. Haddii sabdigu dhammaado ee axad la gaaro, ilaa sabdiga kale laga gaarana, jaan iyo cirib meeluu kalluunkii dhigay waa la weynaa. Iska dhaaf inay xeebta wax ka helaan iyo badda korkeede, hadday ankay badda galaan oo dooma qaataan wixii arkay ay maayaan. Dadkiina waa kalluumaysato, waa imtixaan. Markii dambaa shaydaan wuxuu u waxyooday inay xeelad sameeyaan. Yuhuudduna weligood xeeladda waa ku dheereeyeen, iyo in shaatiga loo bedesho xaaraamta, magaca laga bedelo xaaraamta, kadibna xaaraantii la isticmaalo. Xaaraanna waa xaaraane. Haddaad kaadi caana ku magacaawdo, kaadidu waa un kaadidii, magacaad bedeshay waxba ka bedeli uu maayo kaadidii. Waxay marka sameeyeen nimankaani, maalintii sabdiga ahayd ayay ugaarteen oy kalluumaysteen, laakiin kalluunkii badda kama saarin mana qaadan. Maalinta sabdiga ah waxay samaynayaan godad waaweyn ayay xeebta ka qodeen, shabaagna badday dhigeen. Maalinta sabdigaana guryahooda iska seexdeen. Godadkii waaweynaa ayaa hirku markii uu kalluunka soo saaro maalinta sabdiga uu godadka waaweyn ku ridayay, kadibna godkaas iyo barkadahaas ayaa wuxuu uga tegayay hirku kalluunkii uga tegayay. Wixii shabaag badda la dhigana waxaa ka buuxsamayay maalinta sabdiga kalluunka. Maalinta axadda ahi marka inta tagaan ay shabaagtiyo buuxda daldalanayaan, godadkiiyo kalluun ka buuxo ay kalluunka ka daldalanayaan oo kalluun ka qaadanayaan. Markii la yidhi war waa maxay waxaa samaynaysaanna, waxay dhaheen annaga waxaa nagala mamnuucay maalinta sabdiga inaan ugaaranno, sabdina ma aanan ugaaranay, axadaan ugaaranay, axadaan kalluumaysanay, sabdigiina waaba danaysanno oo guryahanagaan joognay oon ku xoola qalanaynay, shirarka waa annaga idinkula jirnay, xaggaan sabdi joognay, ma annagaaba sabdiga badda nimidba, saasay leeyihin. Xeelad wa saasu markay dhacday, dadkii saas sameeyey mahane dadkii kale labay u kala jabeen, sida ilaahayba uu noo sheegi doono subxaanahu watacala suuradda noogu imaan doonta. Qayb inta saas u fiiriday dadkii ka quusatay oo tiri dadkan waxaan inay xaaraan yihiin ma mooga, laakiin xaaraantii inay u xeeladaystaan ayay saatan u sameeyeen. Nin soo jeedana lama kacsheen, nin hurdaha la kacshaa, si walboon wax ugu sheegnana kuwaani war naga yeeli maayeen, kuwa tiri ee dan uga dhacday oon juuq u dhihin, iyo qolo tiri si aan Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo agtiisa aan cudurdaar u helno, iyo haddii ay wacdisamayaan si ay u wacdisamaan aan dacwada ku gudano, munkarka ay ku dhaceenna aan ka reebno, macruufkana aan farno, qolo tiri. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaab uu soo dejiyo, wax allaala wixii arrintan ku dhaqmay waxaa laga dhigay daanyeeraa laga dhigay oo dulaysan. Dadkii arrintan dadka ka reebi jira oo fiicfiicnaana oo dacwada guda jirana oo khayrka wanaagga dadka gaarsii jirana, Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacala inuu badbaadiyey. Qoladii laakiin tiri dad Ilaahay duleeyey maxaan ka wacdinaynaa, Ilahay warkooda ma uusan sheegin. Sida raajixana waa in la badbaadiyey laftirkooda, maxaa yeeley ayagu munkarka laftirkoodu raalli kama ahayna. Ilahay marka wuxuu yidhi was'alhum, weydii Nabi Maxamedow ahlu kitaabka, can ilqaryati, qaryadii wax ka weydiiya, magaaladii, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda mid daris la ah oo xeebta badda ku taalla. Id waqti wax ka weydii kuwaas xaalkooda, dadkan yacduuna ay ahaayeen kuwaasi kuwii tallaaba oo gudba xuduudaha Ilaahay subxaanahu watacaala, fi sabti, maalinta sabdiga ah dhexdiisa xuduudaha Ilaahay kuwa gudba markii ay ahaayeen. Se Ilaahayaa sabdiga wuxuu yidhi ha ugaaranina oo ha kalluumaysanina, markaasay kalluumaysteene. Id waqti ayay xadgudbaayeen, ta'tiihim ay ahayd kuwa ay u timaado xiitaanuhum, xiitaantooda iyo malaygoodu, yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyeysanayaan oo ay sabdiga joogaan. Kalluunku wuxuu ahaa mid u yimaada shuracan, xaal kalluunku uu yahay midkii muuqda oo badda kor heehaabaya oo xeebta badda jooga oo caarinaya. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aysa sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim, aysa u imaanaynin. Xilligaas xadgudubkii ay sameeyeen bal wax ka weydii Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yihi kadalika, sidaas oo kale ayaa nabluuhum u imtixaamaynaa reer Banu Israiil meel walbay joogaan iyo waqti walbay joogaan. Waa la imtixaama, waa la fidneyna. Bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim aa lagu imtixaama, fisqigoodii iyo taaca kabaxoodii sababtiis ayaa Ilahi subxaanahu watacaala waxyaabahaasoo jaribaad ah oo dhan u marina. Waxyaabihii waxaa lagu cariirinaa xalaasha ahaa, xaaraantiina sankaa laga marmarinaa iyo fururyaha hortooda, markaasay malabsanayaan. Se waa dadkaas Ilahay uu duleeyey subxaanahu watacaala. Waid qaalat, ay wadkur xus, id waqti qaalat ay tiri ummatun kooxi oo minhum reer Banu Israiil ka mid a, limaa taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, Qowman qoom iyo duul, qoomkaasoo Allahu Ilaahay muhlikuhum ou yahay kuwii ciribtiraaya, ow mucadibuhum ama uu cadaabayo, cadaaban cadaab oo shadiidan daran. Qaaluu waxay dhaheen kuwii wax wacdinayay, macdiratan waxaan u wacdinaynaa cudurdaarasho darteed, ilaa rabbikum rabbigiin aan u cudurdaaranayno, iyo walacalahum yattaquuna, iyo walikay yattaquu, say Allah uga baqaan subxaanahu watacaala. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala reer Banu Israa'iil qaarkood markii wixii Ilahay uu ka reebay ay ku dhaceen, oo ahaa maalinta sabdiga in la kalluumaysto, iyo inay arrintii xeelad u samaysteen, xeelad yuhuudeed ah, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala in kuwii arrintaas ku dhacay maahane kuwii kale ay laba u qaybsameen. Labadii qaybooda meeshaan lagu sheegay. Ilahay marka wuxuu yidhi waid qaalat ay wadkur xusid waqti qaalat ay tiri ummatun kooxi oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, waa kuwii ka quustay kuwan wanaagooda iyo inay soo laabtaan. Lima taciduuna, waxay la hadlayaan kuwii wax wacdinayay, lima taciduuna maxaad u wacdinaysaan, qowman qolo iyo duul, qoomkaasoo Allahu alle muhlikuhum ou yahay kuwii halaagayo oo ciribtiraaya, ow mucadibuhum ama alle ou yahay kii cadaabaya, cadaaban cadaabid oo shadiidan daran. Qaaluu marka waxay dhaheen kuwii kuwaas wacdinayay oo wanaagsanaayo kuwa quustay ka wanaagsanaay, macdiratan waxaan u wacdinaynaa cudurdaarasho darteed, ilaa rabbikum rabbigiin aan xaggiisa ugu cudurdaaranayno, maalinta qiyaamo waxaan rabnaa inaan nala dhihin maxaad xaqa ugu sheegi weydeen, maxaad munkarka uga reebi weydeen. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddii ay dhahaan Ilaahayo waa ka quusanay oo waxaan qiyaasnay inaysa xaqa naga qaadanaynin, waxaa u taalla su'aal ah ma idinkaa tijaabshay oo ogaaday inaysa xaqa qaadanaynin? Xaqa inay qaataan Ilaahay u taallaa subxaanahu watacaala, laakiin idinka wixii laydinka rabay waxay ahayd inaad xaqa u sheegtaane, maxaad xaqa ugu sheegi weyseen? Su'aashaasiisa marka maalinta qiyaama noogu imaanin ayaan xaqa ugu sheegaynaa, u wacdinaynaa dadkan dembiga iyo mu'aamarada sameeyey. Walacalahum yattaquuna iyo walikay yattaquu, say Allah subxaanahu watacaala uga cabsadaanoo ciqaabtiisa iskaga jiraan ayaan u wacdinaynaa. Waxaa la arkay inay Ilaahay ka cabsadaan, saa darteed waa wacdinaynaa. Sida fiicanna waa saata, waa in dadka munkarka laga reebo iyo xumaanta. Haddaad ankee munkarku kula bato, dadkuna ay kula fogaadaan, ay kula xumaadaan, Ilahay naxariistiisa lagama quustee, dadka in la wacdiyo la waaniyo lagama daalo. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa nasuu markay iloobeen maa dukiruu bihi wixii lagu wacdiyey, anjayna aladiina kuwii waa aan badbaadinay, yanhowna dadka ka reebaya cani suu'i xumida, wa akhadna aladiina kuwiina waa aan qabanno waa ciqaabnay, dalamuu dulmiga sameeyey, bicadaabin cadaab ayaan ku qabanay, ba'iisin daran, bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim ayaan cadaabkaas oo tirada badan ugu qabanay. Ilaahi subxaanahu watacaala laba qolo oo saddexdii qolo reer Banu Israiil ay u qaybsameen ka mid ah ayuu xukunkoodii caddeeyey. Labadaas qolo waa labadii qolo farqaha ishaysatay, qoladii baadilka dhex dabaalanaysay iyo qoladii baadilka dhex dabaalanaysay, qoladii baadilka ka reebeysay oo warkahara lahayd. Markaasaa qoladii baadilka dadka ka reebeysay waxaa la sheegay in Ilaahay uu badbaadiyey, qoladii baadilka dhex dabaalanaysa oo baadilka u baxsanaysana in Ilaahay halaagaa Ilahay sheegay subxaanahu watacaala. Qoladii saddexaadna waa laga aamusay, waxba lagama sheegin, maadaama iyaguba ay dadka inay wacdiyaan ka gaabsadeen, ayagana waxaa laga gaabsaday in la caddeeyo wixii lagu sameeyey. Sida saxiixaana waa in la badbaadiyey, maxaa yeelay hadalkooda waxaa ku jirta inay waxaan dhibsanayeen. Se waxay dhaheen lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, hadalkooda ku jirte. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii nasuu ay ka tageen oo iloobeen maa shaygii dukiruu bihi lagu wacdiyey, oo ah inay maalinta sabdiga kalluumaysiga ka tagaan, markii ay iloobeen ka tageen, anjaynaa waa badbaadinay aladiina kuwii yanhowna ka reebaya dadka can isuu'i xumida ka reebay iyo sharci khilaafka, wa akhadna aladiina kuwiina waa ciqaabna waa qabanay dalamuu dulmiga sameeyey oo gaalada ahaa oo xeelada sameeyey, bicadaabin cadaab ayaan ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin daran, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, daaca ka baxoodii ay daacada Ilaahay ka baxayeen sababteed ayaana saas ugu ciqaabnay. Falamaa marka goortii catow ay iska kibriyeen camaa nuhuu canhu, ay can tarki maa kii ka tegitaankiisa ay iska kibriyeen, nuhuu laga reebay, canhu xaggiisa laga reebay, oo sabdiga in la ugaarta ah oo la kaluumaysta ah, qulnaa waxaan u nidhi lahum kuwaas waxaan u nidhi kunuu ahaada qiradatan daanyeera ahaada, khaasi'iina kuwa liita ahaada ama daanyeera liita ahaada waxa qiran. Qoladii marka xumaanta ka reebtoomi weyse, sida xeeladaana iyo marmarsiyahana u samaystay xaaraantii cunitaankeedii, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku ciqaabay ciqaab aada u foolxun. Nafta lagama goynin, wanaag iyo karaamana inay ku noolaadaan looma ogolaanin, ee waa la bedelay. Wax iyaga lamida laguma bedelin, wax ka fiicanna laguma bedeline, Waxaa lagu bedelay bahallaa laga dhigay. Say u joogeena magaaladii dhammeed maalintii dambe intii xumaanta samey jirtay waxay isku bedeleen daanyeere duf iyo dhogor leh seenna lahay isku bedeleen oo korowyaho geedaha ku boodboodaan. Inay dad yihiinna waa is og yihiin oo hebel iyo hebel ay isku yaqaanaan, laakiin muuqaalkii waa isbedelay. Afar lugooda yeesheen, waa farandugleeyeen, dhogor waa ka soo baxday, kor iyo hoos dhawaq iyo si walba waxay u noqdeen daanyeeray u noqdeen iyagoo nool nool. Wax dambo tarana ma yeelana, meeshii ku baaba'e. Nimankan qisadooda waxaa ku jirta cabsigelin badan. Waxay ugu jirtaa laba qoloba ugu jirtaa. Qolada Ilaahi subxaana watacaala xaaraantiisay wixii Ilahay uu xarimay u bareerta oo aan qiilal iyo midna aan u samaysan, iyo qolada Ilaahay subxaana watacaala wixii uu xarimay u qiil dayata, u xeelad dayata, u xeeladaysata, isku dayda inay Ilaahay subxaana watacaala indhasarcaydo, Ilaahay sirto subxaana watacaala. Labada qolaba waxaa ugu jira aayadda iyo qisada wax dadkaas ay ku waantoobaan. Qoladii xaaraanta u qiil dayatay, u xeeladaysatay, de waaba qoladan waxa ay sameydo oo kale ayay sameeyeen. Qoladii xaaraanta u bareertana qoladan waaba kasii xeel dheertahay iyaguna oo waa kasii fog yihiin. Maxaa yeele kuwan waxaa ku jira is ilaalin ay iska ilaalinayaan shaygii xaaraanta ahay oo magaciisii leh muuqaalkiisiina leh inay u bareeraan, is ilaalin ay iska ilaalinayaan. Laakiin maadaama markii ay xaaraan un wax cunay noqdeen oo amarkii Ilahay ay khilaafeen, si walbay u xeeladeysteen, Ilahi subxaana watacaala waa ciqaaba iyagana. Marka xaaraamta waxaa la rabaa iyo wixii Ilahay uu xarimay si toosa in looga fogaado. Xalaashu waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaana udhexeeya waxyaaba isku dheehan, waxyaabaha isku dheehan marka waa laga fogaada. Xalaal maalinaa la quutaaday Soomaalidu ay dhihi jirtaba. In badanna dadka dadweynaha ah, ama culimo ha noqdeen, ama caama ha noqdeen, ama rag ha noqdeen, ama dumar ha noqdeene, waxyaaba waxaa jira ay u jeedaan oy dareemayaan inaysan fiicnayn, naftooduna aysan ku qanacsanayn. Markaase wixiina waxaa naftooda iyo shaydaan ku tartarsiinayaan inay isticmaalaan oy la yimaadaan. Markaasay hadba sheikh wacayaan, shiikhow waxaasaan rabaa, waxaa saa heesta, saasaan ku sifaysanahay, waxaan waa u baahanahay, xagga waxbaan ka bedelaa, xagga saasay ka tahay. Si wadaadku u noqdo wadaadkii la yidhi shiikhii loo masalo xumeeyaa waa masale habaabaso u noqdo oo uu shiikha afkiisa uga soo baxdo, dhib male, waa kuu banaan tahay, ayuu saas u yeelaho. Geed walba uu qofku oo usoo fuulaha usoo koraa, wax walbana waa iskugu soo aadina si waxaas loogu banay lahaa. Waana ogyahay isaga laftirkiisu waxaanu aysan wax fiican ahayn. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alithmu maa xaaka fii nafsik. Dembi haddaad rabto inaad ogaato waa waxa naftaadu ku noqnoqonayo, naftaadu ay dhibsanayso. Waxyaabaha marka xalaasha ahoo noocad aan quudano, waxyaabaha xaaraamtaana aan ka fogaano, wixii iskaga kaana darsamana aan ka dheeraano iyagana. Waxa aan naftanadu ku qanacsanayn, naftanadu aysan ku deganayn, ee wadaadada inta weydiino aan leenahay wadaadada, war shiikhow masaladu saad u sheegtaba ha ahaato, laakiin waxaa la yidhi nin la jecel yahay ama la rabo minhaaj qiil loogama waaye, qiil ii raadi, waxa aan leenahay aan iska ilaalino. Qiil raadiska noocaasi waa xeelad yahuudeedkii yahuuddan lagu halaagay wax lamida waaye. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii catow ay iska kibriyeen camaa nuhuu canhu, ay can tarki maa kii ka tegitaankiisa nuhuu laga reebay, canhu xaggiisa laga reebay, oo ahaa inay kalluumaystaan maalinta sabdiga, sheegaas inay ka tagaan markay iska kibriyeen, qulnaa waxaan nidhi lahum ayaga u nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeera ahaada, khaasi'iina daanyeeradaasoo liito xaqiran noqdaa. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq, wabilaahi altawfiiq.